Shirkadda nadaafadda Ifi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole nadaafadeed oo joogto ah, gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid, booyado iyo shaqaale kala duwan oo door muhiim ah ka qaadanaya xoojinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in booyadleyda caasimadda ay si rasmi ah u midoobeen, si wadajir ahna ay uga qayb qaadan doonaan howlaha nadaafadda iyo ilaalinta bilicda magaalada Muqdisho. Booyadahaasi ayaa wixii hadda ka dambeeya si isku duuban ula shaqayn doona shirkadda nadaafadda Ifi oo dowladda hoose ay u xilsaartay howlaha nadaafadda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkadda Ifi ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si joogto ah uga waday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde howlo nadaafadeed oo ballaaran, kuwaas oo maamulka iyo shaqaalaha shirkaddu ay hormuud ka ahaayeen, iyada oo dadaal badan geliyey sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda garoonka. Dadaaladaasi ayaa miro dhalay, waxaana shirkaddu ay ku guulaysatay in garoonka Aadan Cadde uu yeesho muuqaal nadiif ah oo soo jiidasho leh, kana duwan sidii hore u ahaan jiray, xilli uu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee laga gala dalka. Munaasabadda waxaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey guddoomiyaha booyadleyda Muqdisho Cumar Diini iyo Axmed Nuur Cali Axmed Bargani oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo bogaadiyey midnimada booyadleyda iyo dadaalada shirkadda Ifi ay ugu jirto horumarinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Guddoomiyihii booyadaha aan ahay aniga, iyadoo inaan matalayo in maqan iyo in joogtaba aan ka mas-uulahay. Waxaan qaadanay horumar lagu horumarinaayo shaqooyinka gobolka ama airportka ama bannaanka in la hormariyo ayaan isla qaadanay shirkadda Ifi, waana ku soo dhoweynay inaan arrintaas si guud uga wada shaqeyno haddii ala yidhaahdo, maadaama markii hore ay xoogaa kala yaacay aheed oo qofba uu shirkad walbaba ay baabuurtooda iyo shirkadahooda ay kala lahaayeen. Waxaan go'aansanay midowgu inuu faa'iido badan keenayo, wada shaqayntu inay faa'iido keenayso, maamulkaas inuu faa'iido wada keenayo. Hal xafiisaan isugu keennay, ilaa 15 kambani ayaan aan ku midownay in hal xafiis laga maamulo, hal ajanda loo gooyo, hal meel ay ka duulaan, si culayskii iyo shaqadii iyo waddooyinkii iyo bulaacadihii iyo nadaafaddii looga wada qayb qaato. Arrintaas waa soo dhoweynay, shirkadda Ifina waa la qaadanay.
Nadaafadda qiimaha ay leedahay waxaa ugu filan annadaafatu min aliimaan, annadaafatu min aliimaan. Marka horumarka iyo guusha iyo midnimada iyo quruxda waxay ku jirtaa nadaafadda. Wax walba oo wanaag iyo horumar lagu gaarana waxaa ugu asal ah oo ugu horeeyo nadaafadda. Marka waxaan runtii aad u hambalyaynayaa shirkadda Ifi iyo mas-uuliyiinteeda iyo tiimka maakona faraha badan oo qaybta ka ah iyo saxaafadda kulli. Waxaan leeyahay annadaafatu min aliimaan waa shay maakona muhiim ah.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Ifi, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha shirkadda ee lagu ballaarinayo adeegyada nadaafadda, isagoona xusay in iskaashiga booyadleyda iyo shacabku uu muhiim u yahay sidii Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo nadiif ah oo bilicsan.
Waxaa guul noqotay inaan unit garaynay booyadihii ka shaqey jiray airportka iyo bannaanka intaba aan unit ka dhignay, si shaqadii gobolka Banaadir, hadday tahay airport iyo hadday bannaanka tahaba, loo hormariyo, si loo mideeyo shaqada wanaaggeeda. Booyada khalad sameeya oo bannaanada wax ku daadina ayadana looga mideeyo waxyaabaha khaladkaa, sida horumarka looga gaari lahaa looga mideeyo, xeerkii dowladda hoose ay soo saartay sida loo ilaaliyo, mas-uuliyaddii la saaray kambaniga Ifi in la ilaaliyo, wixii dhan marka inay hal unit ay noqdaan ayaan ku dadaalnay. Aadaana uga mahad celinaynaa tiimamkii isla unit gareeyey shaqadaas. Waxaan rabnaa nidaamkii shaqadan inay unit noqoto, tariifadii inay unit noqoto, waxa la qabanaa iyo meesha lagu shaqeynaa istaraatiijiyadeeda inay meel fiican noqoto, dadka shaqeynaa dad tababaran ay noqdaan, insha Allahu tacaala. Maanta marka waxaan furaynay inay shaqadii noo furantay airportka, hadday tahay nadaafad iyo hadday tahay sewage intaba. Waana ku faraxsanahay shaqaalihii diyaar garaysanaay dhammaantood inaa aragteen ayagoo diyaar garaysan. Kambaniyaasha arrintan ku midoobana aadaan uga mahad celinaynaa. Odaygii odayaasha kambaniyaashana fartaan ka saaraynaa, hadda reportka asaa dhammaystiri doona, insha Allah.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.